Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xarunta taliska booliska Soomaaliyeed kula shiray wasiirka amniga, dhammaan hay-adaha garsoorka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha cadaaladda iyo garsoorka, taliyaha booliska Soomaaliyeed. Shirkan oo bilow u ah kulan bilo ah oo looga hadlayo garsoorka iyo cadaaladda ayaa muhiimadiisa ugu weyn waxa ay ahayd in laga wada tashado xalinta cabashooyinka cadaaladeed ee ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, taliska booliska ku dhiirigeliyey in ay qabtaan shaqo saxan si loo soo celiyo kalsoonidii iyo aaminaadii shacabka Soomaaliyeed ay ku qabeen dowladooda. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Maxamed Ameerika oo natiijada shirka ka warbixiyey ayaa sheegay in shirarka soo socda lagu soo bandhigi doono horumarada cadaaladeed ee laga gaaro qodobadii kulankii maanta si la iskula garto caqabadaha jira si xal looga gaaro.
Waxaa ra-iisul wasaaruhu yimid taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed xarunta looga taliyo ee uu kula shiray dhammaan hay'adaha garsoorka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada garsoorka iyo cadaaladda ku lug leh ama ka shaqeeya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa si laisku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. Waxa maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadila dhaco lana fuliyo si caadilnimana loo fuliyo. Ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabkaas oo loo baahan in kalsoonida shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo. Waxaa shirkan keenay dabardu waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulaalo cadaaladeed in la darasgareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Shir bilaa waa la kala qaatay. Waxaa kaloo la kala qaatay hadda wixii ka dambeeyay wax la taaban kara in la isugu yimaado oo markaa muddadaa bisha dhexdooda wixii dhaca in lasoo bandhigo, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto, ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. Laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska fulinta in isku hal wada la raaco aan layska hor imaanin.